Munaasabadan lagu caleemasaarayay ugaaska guud ee beesha Qoomaal, Malaaq Jeelle Macalin Cali, waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay, xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed, qaar ka mid odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo waxgarad. Mas-uuliyiintii dhammaan kasoo qaybgashay caanashubka malaaqa guud ee beesha Qoomaal, Malaaq Jeelle Macalin Cali, waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay malaaqan iyo sida uu ugu soo adeegay beesha iyo guud ahaan dadka dega deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo kula dardaarmay in maanta loo dhiibay xilka culus midkii uu horay u hayay, dadkana u cadaalad falo. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii saaxiibada ahaayeen Malaaq Jeelle oo ka warbixiyey taariikhdiisa soona dhoweeyey doorashadiisa.
Markhaati ku nagana goomana niin weerteena siin koyni, na tusteena aragni, niin sheegteena siin lagaadni, waana mahadsantiin.
Malaaq meleraysa Jaala Macalin Cali walinan dooranaysa sharafle aragahayna dadka ha ku qiib galay iyo dadka maqanba TV-yaalka ku fiirsadi doona sideeda sayti qof oo inshan dhikaana geek wali ninku baahanya caawinaad, caawinaada ninku baahanya doorani melerayus intoona la shaqeyno oo amarshay caddeecno walwalbuusa nafarna sameyn.
Xildhibaan Maxamed Cali, Xildhibaan Kushug iyo Xildhibaan Cibaado oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay, sheegayna ka dowlad ahaan inay la shaqayn doonaan malaaqa cusub ee maanta la caano shubay.
Kumid ah tan kale, ugaas eeda ha kiin dhawaayan, kiila shaqeeyan, hooyowkaan eeda aan ka faraxsagna. Tan kale may kiin sheegay, may la erey lan usoo boorow fagiirow, lan usoo koodow taajiraw waa la erey. Ugaasa likiin waala madilika layi wala likiin qare fagiirnimo fadaasa iyo likiin adin haa waa tari.
Beelo Qoomal xafladan dhikatay unuuna haniin weertay, unuuna ha ajiibni iyo inta ku salaamay salaam 114 ku salaamay. Malaag iyo doordahan eed iyo eedan kama hasiyin. Way baa jartay Ilaahay naxariisa malaagii hor 2010 iyo lamada bili tumanaad iyo isbaranay lanca adago go'aanshay adag ahaay. Ilaahay naxariis malaag anina wayna koofaday meeli malaag usugaay buuya intii buyto la koofaday.
Wayba injeedna argohayna markhaatana ku anaa Malaaq Jeelle Macalin Cali in si qadarin leh, sharaf leh, kalsooni leh oo wada jir ah lahaka doora. Wayba markhaati ku anaa Soomaalida way raasay miidkeenka damboy kan irtilkuwada malaaq hooba arday geeka la falaaw malaaq rasme eh oo qoomaal haska dooratay, qoomaal ha dooratay, kalsooni godliin la galnay, koshliin la galnay, fagaara cad laka dooratay. Haddana fagaara cad laka caleema saaro hay waa Malaaq Jeelle Macalin Cali. Taasana caalamkan caddeeyaana, Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeedna caddeeyaana, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeedna caddeeyaana.
Gebagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay Malaaq Jeelle Macalin Cali, isagoo sheegay in xil culus loo dhiibay uuna rajeynayo inuu kasoo bixi doono, kana codsaday beesha iyo guud ahaan dadka dega deegaanada laga soo doortay inay la shaqeeyaan.
Tolkay goomaleed Shangamaas maysin lahaa adduunyada may anka darona lankii oo maarne dantiis fiirsado waayo, gordo waay, aytinkay ka xisaabtamo waay, isjecel i walaaltanimo muujiyo waay, isnaceeb i olaadiyo may boo marna xalbur ahli ka shaqeeyo oo marna musuq maasuq i dabandeeba Ilaahay quluubtiis iyo laabtiiska talaalo. Adduunyada aadanaha inta Ilaahay abuurday kaasaanka qiimuhu fi dunya walaakhira. Ilaahay masiinka dhaka eediyada aan ka faraxsana magac Shangamaas bariyorsa kalsoonida, xiilada, wanaagga, mustaqbalkii hiigsiga oo boomana ku fikirteen.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Baydhabo.